Magacay Malaaq Maxamed Xasan Barrow oo ka sugan maybo ahaan degmada Baydhabo, caasimada ku meel gaarka Koonfur Galbeedo. Anta maybaba ku dhawaayaan oo ana odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka hadlaan afka bulshada isbedelkii Koonfur Galbeed ku dhiy oo isbedel nabadeed haay, sida un hadda dhibaatada iyo wali un ku obsadaanin ka dhiin dowladdii federaalka ciidamadiina. Marka mayba dadsho eed an ka dhimriyaan, marka mayba sahad wal an socdaana, marka mayba eed an faylata. Marka Ilaahay idin shay mayba isbedelka isbedel oo horta kheer qaba yaa ku filadaan. Ilaahay idin shay ini mayba isbedel hadda intii dhiman ini mayba nabad yoon ka dhamaata. Madaxweynaha ku meel gaarka ah oo marka mayba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil antaan kuma hadnaqaana isuun maybaba eed mayba anjeelna ini transitional kamas mayba ku meel gaarkan iyo kala guurkan si isu nabad ah on ku gudbii doono. Madaxweynaha qaranka shalay la kulansanayni, isuun maybaba eed mayba dadka bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo qiibasha shal duwan kulamaha maybaba ku codsaday ini mayba nidaamka dowladda ana mayba laha dhawaay wala hadda kooyeen duruufshaanti mayba waan si nabadana linku gudubo deegaansha iyo dadshay. Marka waa eed isu mayba anka dhimriyaw arrintaasna la kula shaqeey. Marka una taasna mayba ballan qaadnay dhinigiigaan bulshadan oo ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed maybaba yoon anka baaqanay in yoon isbedel ka hadhawaayaan walaa. Marka mayba ha socda kheer mayba ku rajeeyaan, mayba midnimadiyo iyo gacmo isqabsashoon marka mayba eed mayba anka adkaadaan, marka ku qeyb galaan doorashooyinka la sheegay oo qof iyo codke inta degmooyinka hadda lahaan socdo, sida marka degmada Qansaxdheere kuma dhata ini mayba dadsho oo hawli an mayba in isdiiwaangeliyaan. Marka mayba dadshoona dooradaan. Mar geeka hor hol la ka eeday jar odayga dhaqanka yaa la hajeelo walka qore iyo wal noocaas la rajariba. Geeka bulshadii mayba ideegiyo wal lahaan dhawaay lamba lanki isu fada isu geeka doorada, lanki shalay lan jeebshi walka jaraa la doorada jari la rajar meel lanka dhalinyarada geeka walbarada oo derbiyaalka fadhiy, adiga golaha deegaanka aan doorada korto, adiga golaha wakiilada aan doorada korto, adiga xildhibaanka federaalka kiimatila kor mayba aan doorada korto. Marka waligeeka banaanka la siinsheeni ini buraarigaas muuqdo bulshada mar matalaan inta mayba unku baaqaane inay marka mayba isdiiwaangeliyaan, doorashooyinka ku qayb galaan, banaanka arrintan haan baxaano. Marka mayba walaan dhiyaayan ama dhiyaayan si liin lahay wali ini dhiyaayan. Marka mayba 100% nagati arrintii. Marka mayba dowladdii federaalka iyo guddiga doorashooyinka geeka Baydhabo ka suganyi arrinteeda. Marka diiwaangelinta dadka degmada Baydhabo ka sugan oo diiwaangelinta dibliin furu doonoon ini marka diiwaangelintaas yoona mayba ku qayb qaadaan dowladda federaalka intaa ku dhawaayaan oo madaxda qaranka, madaxweynaha ka sarreeya, golahiisa wasiirada. Marka in dowladda hortaba dowladda federaalka oo guud ahaan wadanka mas'uul ku haytiw deegaankeena hadda iyago ku meel gaar ah gacanta ku hayaan ini oo si ka dhaqsi habadana deegaanada mayba dowlad goboleedka mayba hay'adoosha la hambuuhiyo hay'adin ka sarreeyay madaxweynahana mayba doorashadii mayba liindidijiyoon ku codsadaan. Iyo iidan mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi.